Dowladda Soomaaliya laamaheeda amniga ayaa war ka soo saaray in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aan lagu dhex wadan karin gawaarida aan wadan taargooyinka rasmiga ah ee hay'adaha amnigu ay ugu talagaleen inay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale kuwa mas'uuliyiinta dowladda. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 5ta bisha Maarso sanadka 2026 aan la ogolaan doonin mas'uul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan mudanayaasha baarlamanka, xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale muwaadiniinta kale cid wadata gaari aan lahayn taargooyinka rasmiga ah. Waxaana sidoo kale nuqulka qayb ka mid a war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha ay ku bogaadisay shacabka Soomaaliyeed siday ula shaqaynayaan hay'adaha amniga iyo sidoo kale siday ugu hoggaansameen awaamiirta ka soo baxday dowladda, taasi oo muujinaysa in laga hortago falalka argagixiso iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ka dhanka ah amniga. Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya bayaanka ka soo baxay waxaa sidoo kale lagu xoojiyey dadaalada dheeraadka ah ee hay'adaha amnigu ay ugu jiraan sidii ay usii wadi lahaayeen xasilinta amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan dalka, iyada oo laga hortegayo falalka amni darada ah iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ka dhaca markaasi gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho mararka qaarkood. Xilligan xasaasiga ah, bayaanka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyada oo mas'uuliyiinta dowladda qaarkood iyo sidoo kale dad kale la arkay dhowr jeer oo kala duwan iyagoo isticmaalaya gaadiid aan lahayn taargooyinka rasmiga ah ee dowladdu ugu tala gashay. Waxaana la sheegay inaan la ogolaan doonin wixii ka dambeeya 5ta bisha Maarso 2026 in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu dhex wato gaari aan raacin habraaca gaadiidka, kaasi oo dowladda u dejisay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.